Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo na makaniyay inaan isu soo gudbino casharadii taxanaha. Waana Somali Star Online Training, iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay. Final lesson, lessonkii ugu dambeeyay baan qaadan doonaa, waana very important. somalistaronline.blogspot.com. Exam iyo exercise store haddii aan doono, question and answer, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay iyo cashiro videoya ah. Toos baan u qaadan doonaa cashiradeenni live-ka. Qayb ka midana waan arki doonaa, iyadoo xafiiska toos aa u arki doontaan, waana very important. Ardaydii kala duwaneed halkaasaa lasii marayaa, waana tilaabo tilaaba inaan usii qaadano cashiradeenii taxanaha, iyadoo cashiradii ay soo dhamaadeen buugga finalka cashirka ugu dambeeyay maanta aan qaadan doono, waana very important, iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay hore usoo qaateen. Buugga koowaad waa kusoo qoraysaa internetka First Things First. Buugga labaad waa Practice and Progress, cashirkiisa ugu dambeeyay baa maanta la qaadan doonaa. Buugga koowaad cashirkiisa uu soo dhamaaday. Buugga saddexaadna 20 cashir oo keliya ka haray, wuxuu ku jiraa internetka. Developing Skills baa ku qori doontaa, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen. Waana Injineer Maxamed Xamuud Barre iyo cashiradiisa taxanaha oo mihigaanka ahaa. Hadba tallaabaan sii qaadi doonaa. Cashirkeena maanta lesson 96 weeye, iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay horey uga soo faa'iidaysteen. Hadba tallaabo inaan sii aragno, waana very important taasi. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnay, hadba tallaabo inaan sii qaadno. Waxaan qaadi doonaa cashiradeenii. Marka ardayda qaybaha Professional English Language toos ayay u arkeen xafiiska Nairobi 2015-kii ahaa, inkastoo xafiiskeena Soomaaliya aan usoo wareejinay, waana very important taasi. Cashirkeena maanta lesson 96 baan usoo gudbaynaa. Direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn, waana Injineer Maxamed Axmuud Barre, somalistarabadyaho.com. Waan la soo xiriiri doonaa haddaan doono. Buwaagtii taxanaha baan ku guda jirnaa. Kii ugu dambeeyay cashirka buugga laba, lesson 96, waa The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintay. Marka waa khuraafaad baan ku yidhi, waxaana laga aaminsan yahay waddanka Japan inay dadka dhinta soo noqdaan, waana very important taasi. The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintay, way ciwaankeenu maanta. The dead, dadka dhintay, return, soo noqoshadooda, festival yaa dabaaldeg loo sameeyo weeye. Festival waa ciida dabaaldega yaa freedom of Somalia 1960, festival about freedom of Somalia yaa baa dhihi doontaa. Waa maalinkii Soomaaliya xornimada ay qaadatay siday ugu dabaaldegtoo kale. Festival marka waxaa loo isticmaalayaa ciidaha dabaaldega. The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintayna waa ciwaankeena. The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintay, festival, dabaaldeg loo sameeyo yaa for the dead, dadkii dhintay, return, soo noqoshadooda, is held, ayaa loo qabtaa, once a year, sanadkiiba mar, in Japan, waddanka Japan. This festival, yaa dabaaldegani, is a cheerful occasion, waa munaasabad sabaxan badan, for maxaa yeelay on this day, maanta oo kale, the dead, dadka dhintay, are said, waxaa la sheegayaa ama waxaa la leeyahay, to return, soo noqoshadoodii yaa, to their homes, guryahooday kusoo noqonayaan, and they are welcomed, waxaa soo dhaweyn doona, by the living, dadka nooli, as maadaama they are expected, laga filayo ama laga rajaynayo, to be hungry, inay gaajaysan yihiin, after their long journey, safarkii dheeraa ay soo mareen. Food, cuno, is laid out, ayaa loo safaa, for them, ayaga, especially model lanterns, leerar loo sameeyey ama faynisyo qurux badan oo loo sameeyey, are hung outside, ayaa laga laalaadiyaa, each house, guri walba, to help, si u saacido, to die dadka dad yaa the dead, dadka dhintay, to find their way, inay helaan wadadoodii oo kale ama jidkoodii inaysan ka dhumin. All night long, habeenkii oo dhami, people, dadka, dance, way ciyaarayaan, and sing, waana heysayaan. In the early morning, subaxnimada hore, the food, cuno, that had been laid out, oo loo safay bannaanka, for the dead, dadka dhintay, is thrown, waxaa lagu daadiyaa, into the river, toga ama webiga, or ama into the sea, badda, as it is considered, sida loo arkayo, Unlucky, bilaa nasiib bay ku tahay, for anyone living, qof walba oo nooli, to eat, hadduu cuno, it, cunadaasi. In towns, magaalooyinka, that are near, u dhowi, the sea, badda, the tiny lanterns, leerarkii yaryaraa, which had been hanging, laga suray ama laga calaqay ama laga laalaadiyey, in the streets, wadooyinka, the night before, habeen ka hor, are placed, ayaa la dhigaa, into the water, biyaha gudahooda. When, goortii, festival is over, xafladaasi ama dabaaldegii uu dhammaado, thousands of lanterns, kumanaan leerar yaryara, slowly drift out, ayaa sii sabeeya, into the sea, badda, guiding, ayagoo horkacayo, the dead, dadkii dhintay, on their return journey, safarkooda laabashada, to other world, aakhirada, macnaha adduunyada kale wey haddii la fasiro to other world, laakiin aakhiraday ka wadaan oo u noqonayaan. Jabaanka laga aaminsan yahay khuraafaadkaasi. This is, tani, a moving spectacle, waa muuqaal soconayo, for crowds of people, dad isu soo xoomay, stand, ayaa istaaga, on the shore, badda, xeebta badda. On the shore waa xeebta istaagaan, watching, xaalay daawanayaan, the lanterns, leerarkii yaraa, leerarkii, drifting away, oo sii sabaynayo, until they can be seen no more, ilaa laba waayo. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waa cashirka ugu dambeeyey. Ardayda waxay naga filayaan Somali Star Online Training haddaan nahay inaan usoo diyaarino sida comprehensionka looga shaqeynayo, loo rabo in loo soo comprehension, précis and composition, sida culiska loo soo sameynayo. Halkaasaan kusoo diyaarin doonaa buugga afraad, casharadiisana halkaanaan ka bilaabi doonaa, waana very important. Iyo exerciseka sida looga shaqeynayo waa idiin soo diri doonaa, halkaanaan kusoo diri doonaa oo channelkani oo English professionalka ah oo Somali Star Online Skillska ay leeyihiin, waana very important taasi. Idaa cashiro fara badanna hore ayaan usoo wada faa'iidaysanay. Waan jiray Maxamed Axmed Barey, casharadiisii mihigaanka taxanaha life. Iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay horey usoo wada arkeen, halkaasaa lasii mariyaa, waana very important. Hadba tallaabaanu sii qaadaynaa iyadoo cashiradeenii aan ka wada faa'iidaysanay, step by step baan usoo qaadanay. Cashirka ugu dambeeyey waa ka buugga kale. Haddaad jeceshahay First Things First oo ku qoraysaa keliya internetka. Buugga Developing Skills ardayga jecelna uu ku qorayaayo keliya. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.